Maanta gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Core, uu sheegay in taageerayaasha gobolka Maroodijeex ee xisbigaasi ay maalinta beriti ay isugu soo baxaan xarunta dhexe ee xisbigaasi, ayaa waxaa saacadihii tegay warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ku hadlayay afka xukuumadda, waxaana sheegeen inaanay suuragal ahayn in ay isku soo baxyadaasi qabsoomaan. Haddaba afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Batuuna, warbaahinta kuwa dhaweyta la hadlay, waxuu sheegay inaanay haba yaraatay waxba iska bedelin hadalkii guddoomiyaha ahaa inay taageerayaashu isu soo baxaan maalinta berri ah, isagoo sheegay haddii ay ciidamada booliska iyo xukuumaddu is hortaagto isku soo baxaasi silmiga ahna, tallaabada ka dhalatay iyagu mas-uuliyaddooda qaadi doonaan, sida uu sheegay. Dhinaca kale, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani wuxuu sheegay in maayarka magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Solteko, uu abaabulayo dhalinyaro ugu talagalay in ku khalkhalgeliyo isku soo baxaasi silmiga ah, sida uu sheegay afhayeenku.
Qorooyinkii xukuumadda u hadlayay ilaa galabta ee tiradoodu tobaneeyada gaadhaysay ee guddoomiyaha u jawaabayay waxay lowsan yihiin, ay indhaha iska tirayaan, ay dhagaha ka furaysanayaan xeerasha dalka iyo xuquuqaha uu muwaadiniinta siiyey. Waxay lowsan yihiin distoorka iyo damaanaddu muwaadiniinta u qaaday. Mas-uuliyiinta jawaabaysay waxaa ka mid ahaa ninka Solteyka laydhaah. Solteyka warkiisa caawa waanu haynaa haddaanu xisbiga Wadanina. Wuxuu soo qaaday maatada milicda fadhida inuu u naseexaynayo. 10 sanay sanka la gelaysaa muddo xileedkiisa uu xaaraanta kursiga ku fadhiya. Ma maantu maatada xasuusta marka daadku rogmanaya ee ubadka uu qaadayo, hooyooyinka uu qaadayo ee mas-uuliyaddiisa uu dayacay, markuu cashuurtooda xaaraanta ku qaadanaya inuu sifada sharciga kursiga ku fadhiyo? Maataduu sheegay uu leeyahay dahabka suuqa yaalla iyo lacagta suuqa taalla, 30-ka inana caawa uu diyaariyey minkunka dollar uu siiyey iyo fawdadu beritoona caasimadda gelinayo, waanu ka warqabnaa, waanu ogna. Wixii ka imaada beritoona caasimadda iyo dadka maatada haddaa suuqa lagu baadhana, Solteekay adaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Xeerka damaanad qaadaya inaanu ummadda isugu yeedhno marka dastuurka laga yimaado waa xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer namber 51/2012. Qodobka 10aad firqadiisa labaad baa noo fasaxaysa inay taageerayaashu, mas-uuliyiintu xisbiyadu taageerayaashooda xarumaha kula hadli karayaan. Ciidanka xisbi ahaan sharaf baan u haynaa. Waxa la gudboon inay nabadgelyada beritoole nagala shaqeeyaan oo taageerayaasheeda ay garab galaan oo sii gelbiyaan oo soo gelbiyaan. Oo mar labaad aan u sheegayaa taageerayaasha degmooyinka Hargeysa ama gobolka Maroodijeex, ballankii guddoomiyaha waxba iskamay bedelin. Waxaana inay idin cabsi gelinin hadallada ka imanaya 10-ka nin ee maanta hadlaya ee qaylinaya. Iyagaa sharciga ilaalin waaye. Waxaa laydiin sheegayaana waa badbaadada qaranka oo gacantiina ku jirta.
Hadalkan afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kusoo hagaagaya iyadoo saacadihii tegey xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani ay warbaahinta isku dhaafsanayeen hadallo dhiif leh. Ilaa iyo haatan looma saadaalin karo halka ay saldhigan doonto xaaladaasi. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Somnews TV, Hargeysa.